Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waxaa caawa marti noogu ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Cali, kusoo dhawow stuudiyaha Somali Cable ee London.
Maamul goboleed maaha, dowlad goboleed.
Dowlad goboleedka. Kusoo dhawow stuudiyaha Somali Cable ee London.
Waan dhowahay, aada iyo aad ayaa umahadsan tihiin adiga iyo bahda Somali Cable inta waa idiin mahad celinayaa soo dhaweynta iyo qaabilaada intaba.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan ka qaadi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo kamid ah maamul goboleedyadii ugu dambeeyey ee dalka ka hirgala. Dhowr arrimood ayaan eegi doonaa. Ilaa 6 bilood ayuu iminka xilka hayaa, waxqabadkiisa waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirkii halkan ay u yimaadeen ee London iyo waxyaabihii ka qabsoomay iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ee hadda jihada ay u socoto. Marka hore Cali, waxaa warbixin kooban iga siisaa shirkii Soomaalida London lagu qabtay 11-ka May.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Shirka London runtii shirar badan oo hore oo Soomaaliya oo meelo kala duwana ka dhacayay ama mid dalkan Ingiriiska dhowr jeer un dhacayay un, runtii waxuu ahaa sidaas oo kale shir ay muhiim ahayd in la qabto. Shirkan hadda waxaan kaga soo qeyb galnay heer madaxweynihii federaalka uu wafdiga uu hogaaminayay, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kulli waa loo dhamaa. Runtii cidda aan isleeyahay waa ay ka maqnayd waa gobolka Banaadir marka si dhaba loo hadlo, balse inta kale waa la joogay, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha federaalkaba, wasiirra waa ay kasoo qeyb galeen. Soomaalina hadda aaday u daneyneysay oo runtii aada ayay meeshaan si fiican ayay noogu soo dhaweysay. Waxa muxuu ahaa dee shirkaasu aimkiisu wuxuu ahaa bal sidii Soomaaliya meesha ay joogto hore looga wadi lahaa.
Marka maslada waa kasoo baxeen wixii loogu talagalay shirkaas?
Wallaahi waxa ma wixii la isyiri iyo wixii lagu wada hadlay mase waxa soo bixi doona, waxa soo bixi doona Allahu yaclam. Kulley waxaan qiimeyn doonaa marka uun runtii la guda galo oo sida international community-ga iyo wadamada caalamka ee iyagu ballan qaaday inay Soomaaliya garab istaagayaan, dee waajibaadka dhinacaas siday u fuliyaan iyo sidaa dhinaca dowladda Soomaaliya ay u hanato markii la arko unbaa la dhihi karaa wixii wax wanaagsan meesha waa ay kasoo baxeen. Laakiin hadda isfaham ayaa jira ah in muxuu ahaa amnigana la adkeeyo. Dalkeenna waxaa jooga ciidamo shisheeye ayaa muddo aada u dheer jooga. Ciidamadaas shisheeye dad badanoo annaga ahuna waa saluugsan yihiin, oo waxay ku saluugsan yihiin runtii ammaanka sidii loo baahnaa marna ma sugi karaan. Xaqiiqduna waa sidaa waaye, dal dadkiisa ayaa ammaankiisa sugta. Marka ciidamadii qaranka ama xoogga dalka Soomaaliyeed waa kii dee sagaashameeyadii burburay, wixii ka dambeeyey marba soo jiitamayay. Soomaaliya nafteeda guud ahaan pressure waa kii saarnaa, yacni ciidan sida loo sameyn karo, qaabka loo sameynayo, dadku tuhumo iyo cuqdado iyo waxbaa kala galgalay. Ciidamada naftooda un qofka ninka askariga ah, yacni Soomaaliya waxay soo gaartay heer aanan uniformka la qiimeynin, la qiimeeyo oo la yidhaahdo horta yuu yahay. Marka arrimahaasoo idil in waxaa hadda waxaad moodaa xoogaa bisayl in lasoo gaarayo loo baahan yahay. Markaan waxay ka dambeeya ciidan qaran oo uu dalku leeyahay in la helo oo isku dhafan, meel walbana isku si uga howlgeli kara. Marka waxa ugu weyn ee runtii si ammaankii loo sugo iyo si loo gaaro in Al-Shabaab maxuu ahaa yacni iyo wixii muxuu ahaa lama diidana in layska qabto iyo si looga maarmo ciidan shisheeye oo dalka ammaankiisa suga.
Doorka dowlad goboleedyada ee shirka muxuu ahaa?
Dowlad goboleedyada sida aad maxuu ahaa laga yaabo inaad ama idaa la socotaan ama aad idaacadaha ku maqasheen, runtii wuxuu ahaa dalka Soomaaliya maadaama nidaam federaal ah la qaatay, nidaamka federaalka ahuna ee Soomaaliyana uu yahay mid hadda bilow ah, loona wada baahan yahay tallaab kastee la qaadayo mid loo wada dhan yahay, lagu qanacsan yahay, laysla wada qaado. Sababtoo ah dee ciidamadii hadda waxaa ku jirta yacni qoqobnaan ayaa jirta dhinaca ciidamada ah. Puntland ciidan baa jooga, Galmudug ciidan baa jooga, Jubbaland ciidan baa jooga, meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed ciidanaa jooga, Hirshabeelle kadaalika ciidanaa jooga. Ciidamadii marka waxa waaye qaarna haddee ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee la aas-aasay in muddooyinkii dhowr iyo tobankii sano ee u dambeysay lasoo aas-aasayay.
Tababarada iyo wax meelaha loogu dirayay ayay ka soo jeedaan. Ciidamana dee dowlad goboleedyada ayaa iyaga naftooda dee ammaankooda si u sugaan samaystay. Marka in arrimahaasoo idil si loo mataaneeyo, in bulshada caalamka waxaa qasab ahayd inay ku qanacdo in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo inay wada socdaan, arrinkaana wada dhan yihiin, kana go-an tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo mid ah in la sameeyo.
Marka ma waxay ahayd codsi ka yimid beesha caalamka inaad wada timaadaan si lin arkin inaad wada socotaan?
Wallaahi dee waxa waaye dalku nidaam federaal ah waaye. Nidaamka federaalka ahna waxa waaye state walba wuxuu xaq u leeyahay inuu bal wixii ku saabsan horumarkiisa iyo arrimihiisa inuu waxawaaye ka fikiro, ka hadlo, caqabadaha haysta inuu soo bandhigo. In marka inay stateyadu annagu horena waa u wada hadalnay, haddaan hore u wada hadalnayna in marka shirkan la isugu yimaado oo dhinaca amnigana inaan u wada dhan lahay annaga nafteenna, annagoo wada dhan inaan ku qancino bulshada caalamka inay Soomaaliya mid tahay, isku aragti iyo hadaf ka tahay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, oo aan aaminsannahay inay haddii maxuu ahaa dee sidii loogu talagalay ama sidii lagu heshiiyey looga howlgalo inay karti u leeyihiin. Hadda waa ay leeyihiin kala daadsanaanta iyo arrimaha yaryarka ah marka laga yimaadee, inay hanan doonaan waajibaadka laga filayo inay ummadda Soomaaliyeed u qabtaan. Iyo dhinaca kalena in maxuu ahaa laysla ogaado in de Soomaaliya markaan diyaar loogu yahay in si dhaba wax loola qabto, yacni in Soomaaliya iyo bulshadii caalamka ahayd dee nidaamyadii hore loola shaqeyn jiray xagga horumarinta iyo barnaamijyadaasu inay noqdaan kuwa hadda ka taya sareeya, ayadana maxuu ahaa. Marka waxaasoo dhan ayaa kalifaya in laysu yimaado.
Marka ma jireen waxaa kusoo heshiiseen idinkii dowladda dhexe? Ma jireen waxaa kusoo heshiiseen idinkii dowladda dhexe oo aad la timaadeen shirka London, mise cid kasta goonideeda ay qorshaheeda u wadatay?
Maya, waa wada soconnay, waa wada soconnay, heshiis ayaan ahayn, mid ayaan ahayn. Waxaan u wada soconnay waxay ahayd wanaagga ayaha ummadda Soomaaliyeed in mid laga ahaado, in aan maxuu ahaa yacni isku dhinacna waa ka wada arkaynay xagga dhismaha ciidamada qalabka sida, xagga sugidda amniga, xagga maxuu u diyaargarowga la wareegidda amniga dalka Soomaaliya iyo xuduudihiisa, iyo maxuu ahaa dhinaca qaybsiga dhaqaalaha dib u dhiska Soomaaliya loogu sameynayo oo la rabo markaan mid wixii hore loo soo maray ka taya sarreeya inuu noqdo.
Dad badan ayaa aaminsan in shirkan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo isbarbaryaacayo oo socda ay yimaadaan inay u muuqato in weli beesha caalamku ay Soomaaliya kala qaybinayso. Dad badan waxay ku xajimoonayaan in doorkii dowladda dhexe ay lahayd ay qaadanayaan maamul goboleedyada oo halkan imaanayaan. Ma ku muuqata arrintaas inay qalad ahayd in maamul goboleedyada halkan yimaadaan oo shirkan oo ay ku filnayd oo keliya dowladda dhexe Soomaaliya?
Wallaahi laguma xajimoon jirin ilaa iyo 2004-tii aan anigu soo xusaa oo kolley Puntland oo keligeed ah oo wax dowlad goboleed magacaasita ay jirtay, laguma xajimoon jirin. Waa ay jirtay, waa ay imaan jirtay, waa ay ka qaybgeli jirtay, waa lala shaqeyn jiray, dee horumar bayna ka shaqeyn jireen. Jubbaland ayaa kadib timid, laguma xajimooneyn. Dabcan hadda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed hadday yimaadeenna ilama aha inay wax yacni intii ka duwan ay soo kordheene. Yacni dalkii hadda guud ahaan nidaamkii federaalka ahaa ayuu u wada dhammaystiran yahay. Caalamka naftiisa waa in uu arko in de Soomaaliya yani nidaamkii federaalka ahaa uu si dhaba uga hergalay, walow ay wax qabyo ah oo ka jiraan oo gobolkii Banaadir uu ka dhiman yahay nidaamka federaalka ahaa, haddana dee dalka intiisii badnayd ama xooggiisii hadda waa maxuu ahaa nidaamka ay wada qaatay.
Gobolka Banaadir ayaa soo halqaado kusoo celcelisay. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qeexayaa in laba gobol iyo wax ka badan ay noqon karaan maamul goboleed ama dowlad goboleed. Gobolka Banaadirna waa caasimadii Soomaaliya, waa Muqdisho. Maantana waa laga hadlayay shiraa ka dhacay. Maxay gobolka Banaadir muhiim ugu tahay arrintan dowlad goboleedyada, haddana ay caasimadii ay muhiim ugu tahay?
Horta waxaan la yiraahdo laba gobol iyo ka badan, horta aayad qur'aan oo soo degtay maaha. Dad baa fikirkaa ku taliyey, dad baa qasbay in sidaa loo qoro, balse xaqiiqda dhabta ah dadka gobolka Banaadir lama weydiin Soomaaliya laba gobol iyo ka badana state ma noqon kartaa mase state qaabkee federaal nidaam see u aragtaan, cid la weydiiyey ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay marka waxa waaye gobolka Banaadir xuquuqdiisu waa dhiman tahay, waa loo baahan yahay, sababtoo ah 3 milyan iyo ka badan ayaa ku nool. Nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya in lagu heshiisiiyo saakay si aysan cuqdad iyo waxba u dhicin, Degaan walba iyo dadka ku nool inay aayahooda ka taliyaan, siday u horumarin lahaayeen, siday nabadooda u sugi lahaayeen, intaba dib u heshiisiin waaye nidaamka federaalka wax uu ku imaanayo.
Laakiin Banaadir waa caasimaddii qaranka.
Waxaa ka dhimanse, balse waxaa ka dhiman dib u heshiisiinta gobolka Banaadir.
Soo caasimaddii qaranka ma ahan Muqdisho?
Waa sida aad sheegtayba adigaba.
Maxay marka
Muqdisho iyo gobolka Banaadir labay kala yihiin.
Hada magacu waa laba, laakiin waxaan ka wada hadlayna waa hal magaalo aan ka wada hadlayna, soo ahan, madaxweyne?
Maya, maya, meesha qaladka ugu badan uu ka jirana horta waa middaa. Waa Muqdisho, waa magaalada aniga ku dhashay, dad badan oo Soomaaliya ku dhasheen, waa caasimadii dalka, waxaa ku taalla madaxtooyadii dalka, waxaa degan safaaradihii, waxaa ku yaala airbortkii iyo dekedii. Muqdishoa la yidhaha middaa. Gobolka Banaadir marka la yidhaahda laakiin gobol waa degaan, gobol waa dad fac ka fac deganaa, dadka ayaa degaanka iska leh. In gobolka Banaadir marka sababta uu u jiraba micnaheeda waxaa waaye inuu yahay degaan dad leeyahay oo dad degaankiisa inuu yahay. Muqdisho waa magaalo madaxda dalka, qof walbaana waa ogsoon yahay, qof walbaana raalli uu ka yahay. Laakiin Muqdisho markaad ka hadlayso iyo marka aad ka hadlayso Banaadir waa kala miisaan weyihiin. Banaadir reer Banaadir ayaa iskale, dadka degaanka dega ayaa iskale, dadka Xamar iyo Xamardaye degi jiray ayaa iskale, dadka waxaa iskale muxuu ahaa dhulka abka ab ku noolaa ee muxuu ahaa yani ay degaanka u ahayd. Hase ahaatee magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka, bangigii dhexa ku yaala, safaaradihi degan, wasaaradihi degan, qof walba oo Soomaali ahna magaalada Muqdisho sobrolooga inta ka gato, dhul inta iibsado oo maxaa 20 by 20 gurina waa ka dhistaa. Magaalo walba oo dalkaan laga dhisan karaa oo laga samaysan karaa.
Waa mahadsan tahay. Banaadir halkaas kaga tagno. 17-dii bishii Oktoobar 2016-kii ayaa lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. 6 bilood aa kasoo wareegtay, hadda bishii toddobaad ayaa ku socota. Maxaad dadka u sheegi kartaa caawa madaxweyne ku daawanaya inaad qabatay intii xilka aad joogtay?
Wallaahi horta waxa waaye Hirshabeelle waktiga ay dhisantay runtii iyo waktiga barnaamijkeeda uu samaysmay intaba waxay ahayd wakti kala gur lagu jiro. Howl badan aan qabanay, howl culus aan qabanay. At least waxaan ka shaqaynay Soomaaliya inaysan fashilmin, nidaamkii doorashooyinkii dalka loo baahnaa inay ka dhacaan, nidaamkii baarlamaankii Soomaaliya ee u dambeeyay hadda samaysmaya yacni inuusan dib u dhac iyo waxba ku imaan, aqalka sare kadaalika. Howlo aada iyo aada u culculus oo labada aqal sameyntooda iyo dhismahooda oon qeybtii weliba si aada u tayo sarreysa uga qeyb qaadanay. Waxaa soo xigay oo kale doorashooyinkii dalka ka dhacaya. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeye annagu haddee nidaam jiray oo iska shaqeynaya ma aanan ahayn, waxaan ku qasbanayn inay dowlad dhexe oo Soomaaliya ah inay samaysanto, UN, World Bank, cid walba kulli waxa waaye doorashadii ayaa la wada aaday. Waxaa la wada sugaya inta madaxweyne Soomaaliya laga doorto, in ra-iisul wasaare la magacaabo, in golo wasiire la dhiso. Marka markay howlahaasu samaysmaan oo dalkii iyo nidaamkiisa uu israacsan yahay, yani dhinaca laga soo jeesto unbaaba loo soo jeesan lahaaba wixii dowlad goboleeda. Annagu marka haddee intaa inaan diyaar garowno ayaan ku qasbanayn, inaan la tallaabo qaadno dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay ayaan ku qasbanayn, inaan annaga nafteena golaheena wasiirada, macnaha waxaa kuu cadaynaysa muddada macno gaara oo weyn ma sameynayse. Golaha wasiirada Hirshabeelle waxaa la dhisay kadib doorashadii madaxweynaha iyo magacaabidii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib ayaaba muxuu ahaa golaha wasiirada aan dhisnay. Marka waa cusubna practical.
Okay, waa fahmay. Waxaa jira beelaha qaar oo wax tabanayay, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ogaaska dadka ugu horeeyo, odayaasha dhaqanka oo kasoo horjeeda nidaamkan ay wax u socdaan. Waata adigu Beledweyne tagtay, xaggee ku dambeysay tabashadii dadkaasi iyo cabashadii ogaaska?
Wallaahi anigu horta ma qabo ugaaska inuu cabanayo, ma qabo. Ugaas Xasan khayr Allah siiyo, dadka waxa uu ku baraarujinaya wixii uun dan u ah inay ka shaqeeyaan. De waana ka shaqeynaynay oo ka shaqeyntii laga shaqeynayay runtii waa midda waxaaba ay miro dhashayba Hirshabeelle. Waxa ay maxuu ahaa miriga ka soo baxay waxa waaye anigu nafteyda inaan madaxweyne ka noqdo meeshii. Marka cabasho yacni qaabka ay wax u samaysmayaan iyo siyaasado iska maxuu ahaa isriixriixaya iyo waxyaabo saasa maahane, dadkaasu dad wada dhashay waaye, labada gobol ee ay Hirshabeelle ka kooban tahay dad isle waaye, dad isku degaana waaye, Dad maxuu ahaa sinaba u kala maqnaana ma aha. Haddana dee nidaam, maadaama Soomaaliya oo idilba ay nidaam qaadatay federaal ah, dee nidaamka federaalka ah inaan laga harin ayaa muhiimadda ahayd, waana isla socdaanoo hadda wax culaysa kamaba jiraanba.
Xildhibaan Muuse Suudi Yalax oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay oo aqalka baarlamaanka sare uu ka sheegay in dowlad goboleedyada lacag la siiyo oo 350,000, hase ahaatee maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle aan la siin lacagtaasi oo xuquuq ay tabanayaan ka maqan. Arrintaa wax ma ka jiraan?
Wallaahi kulleyba hadda anigu inta aan la socdo dowladda Soomaaliya horta waana taakulaysaa oo taakulayn waa ka helnaa. Dabcan sidii taakulaynta noocii aan rabnay ma helnaa waa su-aal kale waayo, laakiin taakulayn waa helnaa. Budget iyo miisaaniyada la sameeyey waa jiraan oo aan anagu nafteena dhaliilsannahay, oo dowlad goboleedyo iyagu dekada leh oo naga horeeyey iyo dowlad goboleed cusub in hadda qaabkii loo baahnaa, yacni ee la rabo ayada kow horta in la dhiso oo ay cagaheeda ku istaagto, sababtoo ah dalka waa inuu dhinac u wada jeesto, kalama hari karo. Waa ay jirtaa saluug oo runtii dadkii uun adigu ka shaqaynaya marka budgetka iyo miisaaniyadda sameyntiisa inaysan sidii loo baahnaa u xisaabtamin. Annaguna marka waxyaabaha la diyaarinayay runtii dowlad goboleedka Hirshabelle ma aysan jirin, balse kadib unbaa un meelaha un bal wax un hala jajacburi iyo wax saas ay noqotay. Waxaa annagu kuma qanacsanin runtii. Sidaasoo kale dee qorshaha qaranka ee la sameeyey Hirshabelle oo aanan dhalan waa sheegnay, waa caddaynay, annagu kuma qanacsanina niri, sababtoo ah wax macno leh oo Hirshabelle horumarkeeda ku saabsan oo halkaa ku jira ma laha sida dowlad goboleedyada kale.
Ma kala hadashay madaxda dowladda sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha?
Cidaynaan u sheegin ma laha, cidaynaan u sheegin ma laha. Arrintaa in wax laga qabtana waa rajaynaynaa oo si dhaba la isugu yimaado, sababtoo annaga qorshe horumarin oo Hirshabelle ay leedahay ayaaban diyaarinayba, oo dabcan inaan annagu nafteena isdiyaarino, waxaan qaban lahayn ka shaqeyno waa ku qasbanayn mar haddii golo wasiire la dhisay nidaamkii in markaa muxuu ahaa qorshihii dowlad goboleedka la sameeyo. Marka taas waxa waaye ciladu, yacni cilado jira iyo arrimo jira ayuu kolleyba uun Xaaji Muuse khayr Allah siiye uu kolley ifiyey. Arrimahaasuna in laga wada hadlaa oo la saxa waa lagu qasban yahay.
Mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, 28-dii March waxaa shir jiraad ku qabatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaad sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee dowladda dhexe ee faragelinayso maamulka Hirshabelle. Arrintaa maxay ku salaysan tahay?
Maxay ku salaysnayd mase maxay ku salaysan Arrintaasu un isfahmid la-aan ayay ahayd, wax kale ma aha.
Maxay ku salaysan arrintaasi?
Waxa weeye nidaamka dalka kasoo jiray oo dowlad goboleedyada kalena inay dowlad goboleedyo jiray oo dhaqan kale ay ahaayeen oo nidaamka lagula shaqeynaya. Hirshabelle hadda meeshii u dambeysay ahayd, qofnana ma jecla awooddii gacantiisa inay ka dhammaato. Cid walbaba haddii uun subax ay dowladdii federaalka ahayd maamulkeeda kala wareegeysay, yacni bal uun weli wax lagu sii sabrayaa jiray oo Hiiraan iyo Shabeellaha dhexaa haddana weli uun muxuu ahaa yacni howl gacanta lagu hayo ahayd. Ayadii hadda haddii ay timid marka inaan durbaba laysla tallaab qaadin ayaa un meesha annagu aan dareennay, waana ka cabanay. Ayadina waxaan aaminsanahay hadda waa ay dhammaatay oo waa ay saxantay.
Maxaa ka mid ah waxaas inoo sheegi kartaa?
Maya, waa wax dhammaadayba, waaba muxuu ahaa culays ma jiraba hadda dowladda dhexe iyo annaga dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha wax mashaakila ma ku qabnaba hadda, waa culeysyadaas waa iska dhammaadeen. Annaguna waa diyaar garoobeynay, ayaguna dad hadda howlo socdaanan dhexda uga soo dhacnay. Marka inaan hawshii kasoo leexino oo aan annagu midaan qabsanayna ay noqoto unbaa muhiimadda ahayd, waana ay suuro gashay.
Isla Abril waxaa jiray khilaaf kale oo waxta adigu ka hadashay oo ku saabsanaa diyaaradaha qaadka ee ka degayay magaalada Jowhar. Arrintaa xaggee ku dambeysay?
Wallaahi horta diyaaradaha qaadka, qaad waa sidiisaba aniga waxaan ka aaminsanahay horta daroogo inuu yahay. Dalkanna wuxuu u baahnaan lahaa gebigiiba in laga xaaraantinimeeyo oo la yidhaahdo wax qaad la yidhaahda Soomaaliya ma imaan karaan. Sababta waxa weye dhaqaalaha oga baxa Soomaaliya waxaan ku bedelnaahuna waxa weeye waa mayd waaye. Qaadka haddaad aragtay sidiisaba marka la keeno saacadda 24 saac uu nool yahay, 24 saac wixii ka dambeeya waa mayd waaye. Subax walba marka mayd soo iibso oo dhaqaale intaa la ego Soomaaliya ha ku baxaaho, dee qalad aada iyo aada u weynaan anigu arkaa. Balse haddana saasoo ay tahay, mar haddii la keenayo Dee canshuur ayaa laga qaadaa, canshuurtaasuna haddee uun wax unbay gelaysaa, ama ciidan dhinacii ha kaabto ama wasaarado wax ha ka qabato. Annagu arrimaha horta waa danaynaynaa, si ahaanna wada hadalla ka duwan arrinta Jowhar ka dhacday ayaa socday, balse uun Jowhar waxaanu ka caroonnay annaga markii aviationka iyo ay ka soo baxayn qoraal uu ka soo baxay diidaya, mamnuucaya in Jowhar maxuu ahaa yacni inay wax diyaarad jaad sidaa inay ka degto. Jowhar waa Soomaaliya, dal shisheeye ma aha, sinabana cunaqabatayn looma saari karo, sinaba looma hor istaagi karo diyaaradda inay ka degaan. Balse diyaaradahaasu naftooda waxay ahaayeen kuwo annaga nagu soo leexday, kuwii annaga aanu lahayn haddiiba uun dee jaad uu dalka imaanayo dee adinkuna ka faa'iida ma ahano. Annagu airportka aan rabno annaga inaan furnaa, oo aan rabno inuu jaadka ka soo degaa, oo aan rabno inay diyaaradaha local ka soo degaan, oo aan rabno inaan dhaqaalihii aan Hirshabeelle ku wadi lahayn inaanu ka soo saarno, waxaa weeye garoonka la yidhaahdo Cisiley. Isna waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan dhowaan dhaqaajino oo maamul iyo nidaam inta u samayno aan hirgelino.
Arrinta guud ee ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo marxaladda hadda lagu jiro dalka, ma is leedahay hadda meel fiican ayuu jahadee dalku ku socdaa horta sidiisaba?
Wallahi waa su-aal aada iyo aada u fiican waaye. Soomaaliya ma inay kutubayso mase inay waddadii saxa ahayd ku socoto? Soomaaliya waddadii saxa ahayd ku socotaa. Dadka maskaxdooda waa soo noqonaya, maankooda waa soo noqonaya, nidaamkii iyo dowladnimadii waa ogolaanayaan. Hadda caqabado uun ka jira dhinaca maxuu ahaa yacni urur diimeedka maxuu ahay Shabaab la yidhaahda maahane, dee qabiil ama gobol ama degmo 100% diidan dowlad Soomaaliyeed horta ma uu jiro. Marka Soomaaliya the right track waa ay haysaa, waddadii sax ahayd waa ay ku socotaa, laakiin aaday u kutubaysaayo. Soomaali haddaan nahay waxaan u baranay inaan lugaha isku wada dhegno. Meeshii marka loo socon lahaa maxuu ahaa yacni 2 usbuuc, waxaa imaanaysa in loo socdo 4 bilood. Dhibka ugu weyn ee haystaa annaga waa kutubidda waaye. Ayadana waxaan isleeyahay waxaa uu saldhig u ah yacni is-aaminid la-aan. Weli is-aaminid la-aantana hadda waxay kasoo jeedaa waa pastigi waaye, oo ah shalay wixii soo dhacay wax lamida amay dhacaan. Cadaalad daraa jirtay, dhibaa jiray, mashaakilaa dhacay, dadku waa kala shakiyey, waa la kala cararay. Marka weli in lugaha laysku dhadhegan yahay, nidaamkii federaalka ahaana ma uusan salaysan, layslamana fahmin weli qaabka nooca la rabo ee nidaam federaal ee dalka uu ku soconayo. Khayraadkii qaabka loo qeybsan lahaa weli waa ay dhiman tahay. Arrimaha naftooda amnigii waa tan hadda uun ciidamadii in mid laga dhigo, hadda un muxuu ahaa heshiiskoodii arrimahoodii la galay. Marka runtii waxa waaye horey waa loo socdaa, laakiin arrimahaasoo idil ayaa ah culeysyo jira, mid walbana wakti iyo juhdi badan uu ku dhumayo, una ahan in maxuu ahay laga gudbo. Dee dhinaca kale hadda fawdo badan iyo waxbaa iska jirta meesha, baarlamaanaa jira, waxaa jira isqabqabsi, isjiijiidaa jira, maamulaa jira, beelo iyo reero wax tirsanayaa jira. Waxaasoo idil ayagana waa culeysyo waxaa waaye runtii sii dulfuulaya oo maxuu ahaa speedkii lagu socon lahaa macnaha mar walba yacni hakinaya, waana kuwa aan laga gudbi karin waayo, u baahan in la saxo sida hore loogu socdo.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka federaalka in Soomaaliya uusan xal u ahayn oo dhibaato u keeni karo. Adigu shakhsiyan ka madaxweyne ahaan maxaad ka aaminsan tahay arrinta federaalka?
Aniga waxaan aaminsanahay nidaamka federaalka marka laga hadlayo wixii ugu fiicnaa u qabsoomay Soomaaliya calansaarkii 1-da Luuliya 60-kii markii laga yimaado, gobonimadii macnaha inay aayaheeda ka talisa ah markii laga yimaado, taasaa ugu fiicnayd. Taa waxa soo xigana waa nidaamkan federaalka ah.
Maxaa sidaa ku tiri?
Waxaan sidaa u yiri waxa waaye nidaam dee central ah oo dowlad dhexe ah waa aragnay. Dowlad dhexe hadde iyo qof aadan garanayn adigu ama aadan gaari karin yacni go-aankiisa ah oo subax walba guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol iyo magacaabaya, yacni qorshaha meesha lagu gaarayay nidaamkii oo aadan adigu xoogaal u ahayn, culeysyadaasoo idil ayaa jira. Midda kale dabcan waaqica runta aan usoo laabano, Somaliland hadday ayadu ismaamushay walow ay sheegtaan oo ay yidhaahdaan annagu gooni ayaan u goosanay, laakiin hadda haddii waa un goboladii waqooyi Bal ismaamulkooda la fiiriyo, dabcan horumar ayay gaareen. Puntland ismaamulkeeda iyo nidaamkii ay suubsatay ee federaalka ah horumar ay ku gaartay. Jubbaland kadaalika horumar ayaa ka socda. Koonfur Galbeed horumar ayaa ka socda. Annaguna waa cusubnahay, horumarkaa ayaaba noo muuqdaba, iyo weliba inaan kuwa kale hadda si xooli ah weliba una gaari karno, welibana gobollada Soomaaliya ugu horreeya, ugu horumarsan inaan noqon karno. Nidaamka keliya ee uu qaabkaas ku yani horumarka intaa la eg ee xowliga ah ee dalka oo idilka wada socdaa lagu gaari karana waa nidaam federaal ah. Nidaam la yiraahdo yacni wasaarada Xamar yaallo ayagu ha qorsheeyaan wax walba ma aha mid Soomaaliya horumarin kara. Marka Soomaaliya waddo fiican ay qaadatay. Nidaamka keliya un nidaamka wuxuu u baahan yahay in laysla fahmo sida nidaamka federaalka loogu wada shaqeynayo, sida loogu wada jirayo, xuquuqda uu stateku leeyahay, xuquuqda uu qaranku leeyahay. Arrimaha ayaa u baahan runtii in iyaga ay noqdaan kuwo si cad loo dhexgalay, wax cadna la iska yeeri, waddo la wada og yahay, la fahamsan yahayna. Dabcan nidaamka federaalka ah oo haddee kitaabka Qur-aanka inta lasoo qaado laga akrin maayo iyo qaabka uu yahay, laakiin caalamka wadamo badan ayaa jira oo nidaam federaala ku shaqeeya. Nidaamka federaalka ay ku shaqeeyaan stage badan ayuu soo maray, stage badan, khaladaad badan oo lasoo arkaa jiro, waa la saxay, waa la improve garay. Annaga Soomaali haddaan nahayna waxaan u baahannahay nidaamka federaalka ugu habboon ee aan annaga sida ugu dhaqsiyaha badan le ku horumari karno. Dalkeenna waa qani, khayraad fara badan ayuu Ilaahay ku manaystay. Inaan annagoo khayraadka intaa la eg haysanaahu tuugsannana, waxaan aaminsanahay waxaan uga gudbi karnaa nidaam federaal ah oo dadku ay degaankooda ayaga dhisanayaan kuna qanacsan yihiin inay howlgalaan.
Arrintan kheyraadka soo hadal qaaday, marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo maalgashiga, maxaad ka damacsantihiin? Maxaa maalgashi u baahan oo Hirshabelle yaalla hadda? Maxaase kala hadasheen shirkan shiraa ka horreeyay 11-ka May oo arrimaha dhaqaalaha laga hadlayo 10-ka May dhacay? Ma jiraan waxyaaba miiska idiin saaran oo u baahan maalgashi?
Wallaahi dhaqaalaha Soomaaliya marka laga hadlayo, horta dhaqaalaha guud ahaan degmo walba, tuulo walba un wax soo saaraa jira, khayraad ay leedahay, horumar ayaa la isku dayayaa dalkii in wax laga qabto. Dee Hirshabeelle ahaan aniga waxaan aaminsanahay stateka ugu khayraadka badan Soomaaliya inaan nahay, xagga badda iyo kalluunka oo cid naga badan oo aysan jirin. Shidaal aad buu uga buuxaa oo yacni hadda daraasaadka la sameeyey ee la hayo ayaa xaqiijin ayaa caddaynaya. De stateka waa la ogyahay warshado ayaa jiray, waxaa la ogyahay beerihii iyo xoolihii inuu leeyahay. Stateka xoolo badanna ma jiro, stateka kalluun badan ma jiro, stateka shidaal badan ma jiro, stateka badan dhinaca maxaa la yidhaahda dee webiga tobaneeyo degmo ayuu stateku leeyahay. Shan degmo, lix degmo oo ka mid ah ayuu webigu maraa oo Beledweyne, Buulo Burto, Jalalaqsi, meesha la yiraahdo Mahadaay, Jowhar, Balcad, waxaasoo degmooyin ah oo ayuu webigaa maraa. Macnaha dhulkaasoo idil waa dhul beereed waay. Marka khayraadka aan haysanaaho alxamdulilah waa khayraad aad iyo aad u fara badan oo waxaan u baahannahay marka waxaa weeye yacni inaan tabar u helno marka aan waxa kusoo saarno, kaga faa'iideysano. Hadda qorshooyinkaasu annaga waa noo suubsan yihiin. Yacni qorshaha horumarinta Hirshabeelle ayaa la yidhaahdaa, waa documenti UN-ka iyo dowladda iyo kulli waa la wadaagnay. Kaasaanu ku shaqayn doonaa inaan dekado samaysano ayaan u baahannahay.
Waxaa ku yaalla dhul muhiim ah halkaa ku yaalla. Waxaa ku yaalla warshadii sokorta, warshadii dharka, sidoo kale mashruucii bariiska. Maxaa ka dabacsantihiin oo maalgashiga mustaqbalka dhow
Wallaahi waxa weeye horta dowladda Soomaaliya oo inta timaado hadda ma jirayso oo ayada maalgelisa oo ayada lahaanaysa. Stateka Soomaali waa ay leedahay oo waa hanti Soomaaliyeed waayo, Soomaaliya oo idil Soomaaliya ayaana ku nacfin doonta. Balse waxyaabaha aan ka damacsannahay khayraadka annaga leenahay waxaa weye waxaa saldhig u ah sida keliya ee lagu horumarin karo waa waxaan la yidhaahdo public private partnership, oo ah in ay layska kaashado. Bilmathalan hadda warshadii sokorta ee Isnaay meesha ay ku tiilay iyo marka laga hadlayo dhulbeereedkiina waa jiraan, hantidii kale oo ay lahayd waa jiraan. De annagu waxaan rabnaa marka inaan barnaamijyada iyo daraasaadkoodii waana ay socdaan inaan usoo bandhigno ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ayagu maalgashtaan, board of directors u samaystaan, hagaan.
oo ay maalgashtaan dadka gaarka ah?
Annaga waxaan ka rabnaa awalan waa inay shaqo abuur Waa in laga helo. Taaniyan, waxaan ka rabnaa dalkii in uu ka maarmo lacagtii adkeyd ee uga baxaysay sokorta, inay maxuu ahaa mid local ah in la helo. Midda saddexaad waxaan ka rabnaa annaga waxaa weeye canshuur inaan ka helno oo aan kaabayaashii kale iyo wixii kale dalka stateka u baahnaa inaan ku horumarino. Afar waxa waaye, wax badan waxaa jira qodob aysan ka hadlin badanaa dadka, waxa waaye inaan federal tax inaan bixino, inaan canshuur federaal inaan bixinaan rabnaa annagu, inaan khayraadka inta aan kicino oo dowladda dhexe inaan dhaqaale ku kabno annaga, sababtoo ah dowladda dhexe waa dowladeenni waayo.
Oo dowladda dhex siisaan.
State walbana sidaasoo kale looga baahan yahay. Dowladda dhexena waxaa looga baahan yahay inay soo rogto nidaam canshuur federaal ayada ay ka dalbayso il walba ee dhaqaale, shay walba sida caalamka ka jirta. Yani state taxna waa uu jiraya, federal taxna waa uu jiraya, oo si yani muxuu ahaa intaasoo idin la qaadayo.
Inkastoo aan ogahay in maamulkiina cusub yahay, dhaqaale buuran aadan hadda haysan, marka la eego masiibooyinka dhaca waxaa ka mid ah labadaas gobol ka dhaca, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, in webigu marna fataho, dadku ay biyaha qaadaan, marna webigu guro oo dadku ay oon iyo abaar ay la balanbalaan. Maxaa qorshaha oo arrintaa idinka degsan?
Wallaahi annaga laba qorshaba waa noo degsan yihiin. Qorshe waxaa weeye horta qorshaha Soomaaliya wax looga qabanayo, mashaariicda iyo baahida arrimaha u baahan ee degdega in wax laga qabto ayay noogu jirtaa. Horta caalamkaan la kaashanaynaa, dowladda Soomaaliyana waa la kaashanaynaa. Dee dhinaca labaadna waxa waye sababaha aan u rabnay inaan ilaha dhaqaalaha annaga dhaqaajino oo sida airportka Cisiley uu ka mid yahay ayaa waxaa ah inaan annaga dakhli hadduuna soo galo inaan dakhli soo saarno aan annaga leenahayo aan wax uga qabanno. Runtii inaan tuugsanno oo aan meel fariisanno oo wax nalagu taro un ku haynaa macno samayn mayse. Waxa aan soo saari karno gudaha inaan ka soo saarno, waxaana gudaha aan soo saari karnana dhaqaale aada u fara badan waaye. Dabcan hal maalin lagu soo wada saari maayo, laakiin stage ahaan markaan soo saarnaba waxyaabaha ugu horeeya aan rabno inaan wax ka qabana waxaa kamid a webiga, waxaa kamid a wadada dheer oo aan isleenahay bal un haba laydinkugu yimaado adinka uun ciddii kaloo soo gurmanaysa laakiin bal horta adinku u dhaqaaqa. Baabuuradii waa yaalaan, dhagaxii waa jiraa, caradii waa jirtaa, raggii muxuu ahaa deegaanka u dhashay muxuu ahaa diyaarka u ahaa inay tabarucaan waa jiraan. Marka inaan laakiin dhaqaale aan ku kabno uun annagana inaan kasoo saarno garoomadeena iyo dekedaha stateka uu leeyahay macbilka ah, si waxaas ay u noqdaan wax aan annaga nafteena dib ugu maalgelino deegaankii. Qorshaheena nooga yaalla waa kuwaa way.
Ugu dambeynta, mudane Cali Cosoble, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Habeenkii 10-ka bisha May ee xafladda ka qayb gasheen idinka iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan madaxweynaha dowlad goboleedyada, gacmahaad isqabsateen, ummadda Soomaaliyeedna waxaa u sheegteen inaad tihiin dad midaysan oo danta qaranka ka shaqeynaya. Arrintaasi ma wax jira oo dhab ahaa mise waa wax dadka la tusinayay?
Wallaahi hadday Soomaali soo mareen dad badan oo munaafiqiina, aniga horta munaafiq maaha. Aniga waxaan ku leeyahay nin walba horta ilaahiisaa og, aakhirana waa lagula xisaabtami doonaa siduu Soomaali ula dhaqmay iyo siduu ummadda u dhaqay. Aniga waxaan ku leeyahay Soomaaliya waa mid, hal madaxweyne leedahay, madaxweynaheedana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taasu shaki marnaba anigu kama qabo. Cid walba uu shaki kaga jirana waxaan leeyahay hurdada ka toos. Laakiin waxa weeye mas-uuliyadda la wada qaaday, mas-uuliyadda la wada qaadayna in laga wada miro dhaliyo ayaa loo baahan yahay, oo qof walba meeshuu joogo. Cabdiweli Gaas xil iyo mas-uuliyad ayaa haysata, ummad ayaa lagu ogyahay inuu wax u qabto. Garowe baarlamaan fadhiyo ayaan la xisaabtamaya, Axmed Madoobe waxaa la xisaabtamaya baarlamaan fadhiyo Kismaayo, Shariif Xasan waxaa la xisaabtamaya baarlamaan fadhiya muxuu ahaa meesha la yiraahdo Baydhabo, aniga waxaa la xisaabtamaya baarlamaanka fadhiya Jowhar. Mas-uuliyaddaana wada saaran sida madaxweynaha dalka Soomaaliya naftiisa oo baarlamaanka Xamar fadhiya uu ula xisaabtami doono ayaa kuwan annagana naloola xisaabtami doonaa. Marka inaan mas-uuliyadda nin walba wuxuu qaban karana inuu qabto ayadoo mid layahay, laakiin maaha ayadoo laga qoban yahay. Soomaaliya waa mid, hal madaxweyne leedahay, calanka buluuga ayaana calan u ah.
Waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya guud ahaan iyo dadka reer Hirshabelle ee Janis Kureena caawa ku daawadaan, maxaad u sheegaysaa gunti iyo gunaanadka?
Guntii gunaanadkii waxaan u sheegayaa runtii anoo fursaddan ka faa'iideysanaya, awalan waxaan leeyahay Soomaaliya yaan la niyad jabin, Soomaaliya horey u socotaay. Soomaaliya waa qaran horey u socda, waa dhismaynaa. Meeshaan gaarnay waa ogtihiin, burburka nagu dhacay waad ogtihiin, dhibkaan isu geysanay waa ogtihiin, dibaddanna loogama soo duulina. Inta waxa foosha xunee dhacay oo idil annagaa isku suubinay. Maanta ciidankiyaa dhismaya, wasaaradiyaa dhismaya, jaamacadihiyaa dib u furmaya, Waxaa la soo celinayaa xuquuqihii uu dalku lahaayo, sidii hawadii oo kale, baddii nafteeda oo la biliqaystay, hawadii la biliqaystay, meel walbaa la biliqaystay, wixii oo dhan dib u soo noolan u soo noqonaya. Soomaaliya horey u socon doontaa insha Allahu tacaala. Aan dalkeena garab istaagno, aan ummadeena u shaqayno, aan isu sabarno, aan cadaalad ka shaqayno, cadaalad aan ka shaqayno. Haddaanan cadaalad aynaan ka shaqayn, meelna gaari mayno. In saakay laysdardaro oo wax laysduudsiiyo, beritana ay caro daraaddeed uu qarax yimaado oo dad caro daraaddeed inta ay la qarxaan ay ayaguna wax walba markaas muxuu ahaa la dagaalamaan ay ka soo horjeestaan, waa laga fiican yahay. Soomaaliya maanta nin aad ka sii jeesan karto ama aad iska dhegatiri karto ama aad iska indhatiri kartaa ma laha. Ninkii ku yidhaahdo shaatigaadan kugu haystaa, waxaad u baahan tahay inaad inta aad fadhiisato aad tiraa walaalow shaatigaan dee anna saasaan ku leeyahay, adiguna sababtaasaadan u lahayn, laakiin shaatigii waa haystaa, warna kuu geli maayo. Soomaaliya maanta dan uma aha. In laysgarabsado, in gacmaha laysqabsado ayaa loo baahan yahay. Waana aaminsanahay Soomaaliyadii la yaqiinay. Weliba runtii markaad caalamka Soomaalida ku nool aada fiiriso, qurba joogta dadka ah, dhalinyarada soo baxaya, dhalinyarada waxbaranaya, dhalinyarada muxuu mutacalimiinta noqday, waayo Soomaaliya waxay haysataa fursad Africa inteeda kale ay uga horumari karto, balse waa hadday u soo jeesato. Haddii Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu garansiiyo intaa.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan gaarka waxaan ku wareysanaynay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Barnaamijka soo saaristiisa waxaa gacan ka geystay Cabdisamad Mustafa iyo sidoo kale Maxamed Yare iyo Maxamed Daacad. Dhammaantiin isku duuban waxaan idin tegaynaa sidaa nabadgelyo. Madaxweyne, aad baa ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga.
Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin adiga Cabdiyare iyo Somali Cable intaba waa idin mahad celinaya 100%. Insha Allah guul ayaana idin rajaynaya.